Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Kan waa safarkeena dhul barasho aan ku baranay magaalada Boorama. Waxaanu 24 saacadood ku dhex qaadanay magaalada si aan usoo kala barano goobaha taariikhiga ah iyo goobaha ugu qurux badan ee magaalada Boorama.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan ku sugannahay maalinteena saddexaad aan ku sugannahay magaalada Boorama. Saaka waxaan sameyn doonaa activity fara badan. Saaxiibka waxay la wehelinaya saaxiibkay Maxamed. Saaxiib, soo dhowow.
Waan kusoo dhowahay saaxiib kanalkaaga in Master Oday. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu soo booqato magaalada aqoonta, gaar ahaan magaalada Borama. Run ahaantii doon kugu soo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa asxaabtu in ay dee si fiican kalankeena ula socon doonto video kasta iyo wax kasta aan soo dhigno. Haddana waxaan kusii food saaranahay inaynu saaka soo booqanno jaamacaddii gobolka aqoonta, gaar ahaan jaamacadda Camuud. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynayaa asxaabay inaad la socon doontaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaan sameyn doonaa marka amaanka activity fara badan baan sameyn doonaa. Waa subax hore, cadceedu weli may soo bixin. Isla socod wanaagsan. Halkaas aad ka aragtaan waxaa naga dambaysa magaaladii Boorama oo sidaa usoo kacaysa, aan weli soo kicin. De magaaladu way faxaysaa, waa halkii luuqadooda. Magaaladu way faxaysaa. Marka halkaa waxaa ka muuqda markaa viewgii magaalada, aad iyo aad nimco qabooba aad u dhacaysaa. Waa aroor hore, isla socod wanaagsan. Waxaanu magaalada kasoo fogaanay qiyaastii ilaa 3 kilomitir saan usoo kala baranay magaalada. Waa aroor aad iyo aad u qurux badan. Hadda ayaa cadceedii soo baxday, hadda ayay dadka soo kacayaan. Waxaanu soo gaadhnay goob aad iyo aad u green ah, aad iyo aadna u khatar ah, oo jawigeedu ka dhacayaan inaba caadi ahayn. Waan socon doonaa si aan magaalada u kala barano. Ishaa ku haya muuqaalka. Goobta aan ku sugannahay waa goobta laga dhaliyo biyaha magaalada Boorama, halkaasoo biyaha u kala qaybisaa magaalada qaybaheeda kala duwan. Shaba lagu magacaaba shaba shaaba. Biriishkii bay nagu ridaysaa. Qaybta hore waxaa naga xidhay biyo, biyaa maraya. Shalay magaalada roob ku da'ay, waxaa maraya muxuu ahaaye biyo aad u fara badan oon mari kari weynay. Tan baan isku daynaa inaan marno.
Socdaal dheer oo dhul barasho ah kadib, waxaanu soo gaadhnay jaamacadda Camuud oo ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn geyiga Soomaalida.
Waxaan toos u soo galnay jaamacadda Camuud. Ugu horeyn intaynaan jaamacadda qaybaheedii kala gelin, waxaan ugu horeysiinay aan hore usoo booqanay aqaladii uu Ingiriisku uu ku bilaabay jaamacadda Camuud ee Ingiriisku dhisay. Waxaanu geli doonaa markaa aqalada mid mid u eegi doonaa. Qaybtan yar fasal bay ahaan jirtay. Mas-uuligii baan malaynayaa, mas-uuligii halkii laga dhisay waayahay. Waayahay, aqalkana aqal daaqadihiisii buu leeyahay. Saasaa loo xidhi jiray. Nin albaabkiisiina waa kan. Tan waxay caddaynaysaa in laga tegey aqaladan oo laga guuray, markaa jaamacaddu qayb kale u guurtay. Marka waxaad arkaysaan inuu baaba'ay gurigani. Marka waxaan booqan doonaa qeybaha kale jaamacadda. Waxaan toos u soo galnay gudaha jaamacadda Camuud. Waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan geyga Soomaalida, waana mid ka mid ah jaamacadii ugu horeeyey ay yeelato dalka Somaliland. Waxaan gudaha u geli doonaa fasaladooda, waxaana mid mid usoo eegi doonaa fasalada hadday macquul tahay. Aan isla socono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo waxaan inala hadlayaa Maxamed Nuur Barkhadlaa oo ka mid ah bahda jaamacadda Camuud oo kusoo biiray bishii sagaalaad 2024-kii, maantana la marayo bishii sideedaad 2025-kii. Waxaan soo dhammaystay sanadkii koowaad ee jaamacadda Camuud oo lagu magacaabo freshman. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan bilaabi doonaa sanadkii labaad ee lagu magacaabiyey sophomore.
Hadda waxaan ku suganahay gudaha Jaamacadda Camuud, gaar ahaan at the centerka of the Jaamacadda Camuud. Halkan waxaan ka arkaynaa maanta taandhadii oo maanta waa Friday. Waan soo yar booqday, waxaan usoo booqday bal inaan maanta dee jimicsi iyo aan usoo maro maxay dahane jaamacaddii, waxyaabaha kaa dambeeyey iyo weliba iska jiraan rain iska jiro, dhulka aad iska qurux badan yahay. So thank you so much the way you are respecting to me. So welcome to Amoud University wherever you are.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse Cilmi Daahir. Waxaa inigala soo hadlaynaa maanta Jaamacadda Camuud, jaamacadda geyga Soomaalida. Maanta Jaamacadda Camuud waxaa soo dhaweynayaa walaalkeen Master Oday oo naga soo booqday magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Kusoo dhawow, Master Oday.
Aad iyo aad baan u dhowahay, saaxiib. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad quruxda badan aad igu soo dhaweyseen magaalada Boorama.
Master Oday, maanta waxaan joognaa jaamacadda ugu faraca weyn leh geyga Soomaalida, jaamacadda ugu faraca weyn geyga Soomaalida oo maanta ku horreysay ee timid aan malaynayaa. Jaamacadda ugu faraca weyn geyga Soomaalida, waxyaabihii kuwii la yaabka badnaayay aad ka aragtay kow iyo laba naga taabo.
Waayahay, intaan dhex marayay Jaamacadda Camuud waxaa igu la yaabka badnaa dugsiyo ama muxuu ahaaye fasalo uu dhisay Ingiriisku oo weli sidiisii u taagan qarniyo badan kadib, weli sidiisii u shaqeynaya. Aad bay la yaab ilo noqotay, waayo qarniyo wax badan, sanado badan baa kasoo wareegay. Markaa aad baan ula yaabay.
Waxaan kaloo ku weydiin su-aasha labaad waxa weeyaan, kolley magaalada Boorame dhowr cisho ilaa 3 cisho joogtaa, waxyaabihii kugu la yaabka badnaay magaalada Boorame ku aragtay maxaa ka mid ah?
Waxaa igu la yaab badnaa ereyo aanan ku maqlin markaan joogay Hargeysa oo aad iyo aad u xaraarad badan. Waxaa ka mid ahaa meelaha loogu kireeyo baaskiilka oo lagu magacaabo biib, xaafado la idhaahdo Waraqa, Faaraxyo. Aad ereyada weli ma maqal, aad iyo aadna waan ula yaabay.
Waxaan kaloo ku weydiin karnaa, Master Oday, kolley in magaalada Boorame waxaad joogtaa 3 cisho, magaalada Boorame intaad joogto meelihii ugu badnaa u dalxiis tagtay maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaan u dalxiis tegey meel laigu dhaho meesha ugu caansan magaalada Boorama oo ahaa Safari Hotel. Sidoo kale waxaan booqday xaafado kala duwan oo Cali Jawhar uu ka mid yahay, xaafad kaloo Waraqa, Faaraxyo, meelo fara badan baan tegey iyo sidoo kale buurtii baan tegey. Marka aad iyo aad bay muxuu ahaayey meelaha kala duwan baan aaday.
Master Oday, kusoo dhawow magaalada Boorama. Welcome to Boorama.
Dareenkaaga iyo waxaad filaysid?
Wallaahi maasha Allah, saaka jimicsi baan u baxnay, waxaan ka soo noqonnay Baki. Haa, haddaan Camuud ku nasanina. Marka hala ogaado caafimaadka laga shaqaynta dhalinyarta leeyahay.
Waxaan ku sugannahay waa kafeteriyihii Jaamacadda Camuud, waana halka ay ka nusaaceeyaan ama break ay ku qaataan ardayda Jaamacadda Camuud. Maanta wuxuu xidhan yahay, waa Jimce. Waxaanu u gudageli doonaa qeybaha kale ee jaamacadda. Waxaanu soo gaarnay waa qeybtii agricultureka. Bal ka waran, Xamsow?
Kolley horta wallaahi qaybta agriculture waa qayb aad iyo aad u fiican weeyaan, waayo waxay ku fiican tahay halkan waa galaasyo lagu dhigay agriculture-ka. Xaggan haddii aad u wareegtid waxaa ka muuqda waa qaybtii beerihi weeyaan, oo markaad agriga marka baxdo practical buu qaadanaya beerihi, waayo facultykaas qayb saa wuxuu ku fiican yahay qaybaha ka mid ah. Markaa waan usoo dhaweynayaa qaybta agriculture-ka, qayb aad iyo aad u tayo leh weeyaan. Welcome to agriculture.
Waxaan toos u soo galnay waa beerihii Jaamacadda Camuud ayaan toos u soo galnay. Waxaan ku sugannahay waa hoolka cusub ee Jaamacadda Camuud ee imika lagu sameynayo dhismo. Saa halka ka aragtaan, qaabkaas ayaa laga dhigi doonaa markaa Jaamacadda Camuud. Iminkana waxaa ku socda markaa dhismaha halka ka aragtaan ayaa ku socda, waana la dhisaya. Waxaan ku sugannahay waa galaasadii ama fasalladii Jaamacadda Camuud. Runtii waxaad ka yaabaysaa Jaamacadda Camuud markaad joogtid fasalladoodu inay aad qadiim u yihiin. Waxaad ku garanaysaa waa dhismaheeda iyo dhagaxa ay ka samaysan tahay. Markaa horan u socon doonaa ilaa iyo fasalada. Inkastay maanta tahay Jimce ay aad u wada xidhan yihiin, haddana wayn booqan doonaa intaa. Fasalladoodu waa kuwan, way wada xidhan yihiin.
Hadda waxaan soo gaarnay in facultygii aan anigu in dhigan jiray oo ah Faculty of Education. Soo arkaysaan, Faculty of Educationku wuxuu kala baxaa saddex qaybood: Department of Science, Department of Social Science and Language, Department of Education. Marka kusoo dhawow Department of Education. Welcome, oday. Iminkana waxaan soo gaarnay in galaasyadii aan ku dhigan jirnay ee Faculty of Educationka. In galaasyadii aan ku dhigan jirnay hadda le waa jamcadu ku xidhan weeyaan, laakiin in mararka ay furan yihiin waa dii arkaya. Hadda waa jimco weeyaan, way xidhan yihiin, laakiin waxaa ficnaan lahayd haddii iyadoo furan aad timaado. Kusoo dhawow Jaamacadda Camuud, Faculty of Education. Welcome to oday.
Halkan waxaan soo gaarnay waa kuliyaddii engineeringka. Halkan waxaa ka muuqda guryo aad u yaryar oo kuliyadda engineeringku ay ku qaataan practicalka. Marka guryahan aad bay u yaryar yihiin, laakiin nashqadii waxay u sameeyeen kanoo kale waa dabaq, dabaq buu u eegyahay. Kanoo kale waa guri isku dhan ilaa jiingadiisii wata. Guryaha marka saa u istaagtid adaaba ka dheeraanaya, marka dheer ahaan la eegayo adaa ka dheeraanaya, laakiin waxaa loo dhisay si farshaxamaysan, si aad iyo aad u qurux badan. Kuliyadda engineeringka aad baa looga shaqeeyey. Kanoo kale waa guri ilaa wataa maqsinkiisii, gurigiisii wataa, kijadiibuu wataa. Dee waa guri isku dhammaystiran weeye, maasha Allah. Kuliyadda engineeringku aad bay ugu fadhidaa, aad bay u fadhidaa.
Kadib markii aanu kasoo dhammaanay jaamacadda, waxaanu isku diyaarinay si aan ugu diyaar garoobi lahayn aadista salaada Jimce. Markii aanu soo tukanay salaada, waxaan anigii saaxiibkay aanu qadi doonanay suuqa si aan uga soo qadayno.
Kusoo dhawow Master Oday seeraha Boorama.
Seeraha Boorama horta waxaa loo imaadaa jawi bedeliso, sida lamaanaha iyo dadka isku qaaliga ah, sida faamiliyada. Waa meel aad u qurux badan, waa meel jawigeeda aad u sareeyo.
Waxaa inoo sii socda muuqaalkeenii aan soo bilownay saaka oo ahaa 24-ka saacadood aan ku qaadanay magaalada Boorama. Casarnimadii maanta waxaanu soo booqanay seeraha magaalada Boorama oo waqooyi ka xiga magaalada. Runtii waa meel aad iyo aad u cagaaran, dadkuna iskugu yimaadaan si ay sawir ugu galaan iyo sidoo kale ay jawi macaan ay ku qaataan. Waxaanu soo duubi doonaa waxyaabuhu seeruhu uu muxuu ahaayey uu ku caansan yahay iyo sidoo kale sida jawiga loogu qaato seeraha Boorama. Kusoo dhowow seeraha Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkeedii dheeraa ee magaalada Boorama ayaa waxaan maanta joognaa galabta seeraha magaalada Boorama. Kulley seeraha magaalada Boorama waa arkaysaa, waa meel dowga waad arkayso kitaabka ka baxday. Kulley seeraha magaalada Boorama waa bilicda magaalada Boorama weeyaan. Waad arkaysaa waxaa dad seeraha jooga. Waxaa jira dad intay galabta iska yimaadaan isaga dalxiisa, iskaga caweeya, waqti iskaga qaata. Markaa kusoo dhawow seeraha magaalada Boorama. Welcome.
Walaal, sideed u aragtaa maaye markaad booqanayso, maxay ahayd aanay meelaha kala duwan ee magaalada Boorama?
Wallaahi waa waxa aad u xiiso leh, maadaamaan magaaladeydii dee sidaa kolba meel u tegayo, waa wax aad u farxad badan.
Aad baad umahadsantahay, walaal.
Ugu dambeyn waxaynu soo gaadhnay guntiga gebagabadii muuqaalka. Waxaa la gaadhay waa goor maqrib ah oo dhulkuu madoobaaday. Halkan baanu kusoo gebagaban doonaa muuqaalkeena aan soo bilownay saaka, aan kaga waramaynay nolosha Boorama. Waxaan kaa codsanayaa fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, like-ta noogu qurux muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.